Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maantu ay bisha Julaay tahay 1, 2020. Wararka diblomaasiyadda caalamiga waxaan idinku hayna waxaa ka mid ah Soomaaliya oo loo doortay kursiga guddoomiye ku-xigeenka guud ee Qaramada Midoobay, Balaas Farmaajo oo ka hadlay halkaa, Turkiga oo samaystay tareen cusub oo kuwa dheereeya, Midowga Yurub oo diiday in ay u dhoofaan Maraykanka iyo Shiinuhuba. Halkaad warkaa kala socotaan waa Bilkhayr TV. Aan warkiina ku bilownayo xagga iyo Soomaaliya. Sida aynu la wada soconno, waxaa jirta in Soomaaliya oo loo doortay kursiga guddoomiye ku-xigeenka guud ee Qaramada Midoobay, iyadoo ay taasi waxa aynu la wada soconnaa in dowladda Soomaaliya oo ah dowlad ama dal u soo udaashaday dagaalo ba'an, kuwaasoo naafeeyey nolosha dadka ku nool wadankaasi oo la ciirciiraya dagaalo iyo qulqulatooyin isdaba jooga, kuwaas oo ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya mar kasta iyo xilli kastaba. Iyadoo ay arrimahaasi jiraan ayaa haddana waxaa dowladda Soomaaliya yoolka ama diiradda ay saareysaa inay la tacaasho dhammaan arrimahaasi aynu soo sheegnay oo dhan, waayo ma jirto cid kale oo xilka u saaran ama in ay dadka u adeegto dadka Soomaalida ah ay wax u qabato. Arrintu waa nin la sugayo adna yaad sugi. Maadaama ay arrintu sidaas tahay, waxa ay dowladda talada haysaa ee Farmaajo ay ku tallaabsatay inay hanato kursiga ku-xigeenka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee kalfadhiga 75aad 2020-ka ilaa 2021-ka. Haddaba aynu yaro milicsanno siduu ku yimi kursiga aadka muhiimka u ah wakhtigan xaadirka ah ee dowladda Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baale ayaa noqonaya madaxweyne ku-xigeenka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee kalfadhiga 75aad ee 2020-ka ilaa 2021-ka marka laga soo bilaabo ilaa taariikhdaasi, waana markii ugu horeysay ee muddo 33 sana oo dowladda Soomaaliya ay xilkan ay qabato. Soomaaliya ayaa saddex goor oo hore noqotay madaxweyne ku-xigeenka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, kuwaasi oo kale ahaa 1963-kii ilaa 1964-kii oo uu noqday Xasan Nuur Cilmi, 1979-kii ilaa 1980-kii oo ay kala noqdeen Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Axmed M Aadan Qaybe, iyo 1986-kii ilaa 1987-kii oo uu noqday Cabdulaahi D Cusmaan. Haddaba arrintan hanashada kursiga ayaa noqonaysa guul weyn oo taariikhi oo soo hoyatay dhammaan dadka Soomaalida iyada oo dowladda Soomaaliya labadaba, waayo waa kursi aada u muhiima loona baahan yahay in ummadda Soomaalida ay wax la qabsadaan dunida inteeda kale, ayaa lagu yidhi bayaankaas. Warkan ayaa la shaaciyey oo lagu shaaciyey bogga safaaradda Soomaaliya ee waddanka Mareykanka, waxaana xilkan Soomaaliya ku matelaya safiirka u fadhiya Qaramada Midoobay Abuukar Cusmaan Baale. Xilka madaxweyne ku-xigeenka oo markiiba ay qabtaan dalal dhowr ah ayaa dalalka kale ee sanadkan Soomaaliya ku helinaya waxaa ka mid a Cameroon, Lubnaan, Togo, Mali, Libiya iyo dalal kale, waxaana matalaada ku yeesha dhammaan shanta qaaradood ee adduunka. Safiirka Soomaaliya waxaa xilkan ku helin doona 21 qof oo kale oo madaxweyne ku-xigeen ah. Dalalka xilkaasi loo doortay waxay kala matalaan qaarado. Xilka madaxweynaha qabanaya safiirka Turkiga ee qaaradda ee Qaramada Midoobay baan ujeedaaye Volkan Bozkir, wuxuuna xilka kala wareegayaa safiirka Nigeria ee UN-ta ninka lagu magacaabo Tijani Moxamed Bande, kaasoo madaxweyne ka ahaa shirkii guud ee 74aad ee Qaramada Midoobay. Dalalkaasi waxaa ka mid a Cameroon, Eswatini, Libya, Mali, Soomaaliya, Togo, Afghanistan, Jordan, Lubnaan, Palau, Turkmenistan, Albania, Grenada, Paraguay, Peru iyo Monaco. Sanadkii hore waxaa xilkaas Africa ku matalayay Cape Verde, Dr Congo, Tunisia iyo Zimbabwe. Soomaaliya ayaa xilkan hore usoo qabatay dhowr jeer oo kale ah sanadkii 1963-kii ilaa 64-kii oo uu qabtay Dr Xasan Nuur Cilmi, iyo 1980-kii ilaa 81-kii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Axmed Aadan Qaybe 1986-kii ilaa 87-kii oo uu soo qabtay Cabdulaahi Cismaan. Iminkana dhanka iyo qaaradda Yurub, Midowga Yurub ayaa shaaca ka qaaday 14 dool oo muwaadiniintooda loo arko inay badqabaan, kuwaas oo loo ogolaan doono inay qaaraddaas booqdaan wixii ka bilowda 1da Luulyo ama bisha 1da Julaay, iyadoo uu jiro cudurka coronavirus. Maraykanka, Brazil iyo Shiinaha ayaa ka mid ah dalalka laga mamnuucay ama aan soo booqan karin qaaradda Yurub. Dalalka kale ee loo ogolaaday waxaa ka mid ah Australia, Canada, Japan, Morocco iyo Kuuriyada Koonfureed. Midowga Yurub waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay Shiinaha ay ku daraan liiska haddii Shiinaha ay heshiiskaas la mid ay u ogolaadaan dalalka Yurub. Diblomaasiyiinta ayaa sidaa sheegay. Sidoo kale Midowga Yurub oo xuduud xirtay ama ka xidhay si viruska coronavirus loola dagaalamo. Waxaa taas barbar socota iyaduna in ay dalalka Midowga Yurub oo ay yareynayaan isticmaalka tamarta 30% inuu dhiganta. Waxaa xuduudaha la isku furay muwaadiniinta Yurub ku nool ee safarada isaga dhex goosha, waxaase si gooniya loola macaamili doonaa muwaadiniinta UK kadib markii dalkaasi uu ka baxay Midowga Yurub. Liiska wadamada badqabka ayaa la filayaa inay dib u habeyn lagu sameeyo, sida dalalka Algeria, Australia, Canada, Georgia, Japan, Montenegro, Morocco, New Zealand, Rwanda, Serbia, Kuuriyada Koonfureed, Thailand, Tunisia iyo Uruguay. Dowladda UK ayaa ku jirta wadaxaajood ku aadan wax loogu yeedhay buundooyinka hawada oo ay la leedahay wadamo ka tirsan Midowga Yurub si aan fayraska coronavirus u horjoogsan fasaxa xagaaga oo ah ka ugu mashquulka badan qaaradda Yurub, islamarkaasna ay malaayiin qof ka helaan shaqo. Midowga Yurub ayaa isku dubaridaya hab raacaya ama lagu maareynayo nidaamka lagu ogolaanayo ama lagu go-aaminayo wadamada fayaqabka iyo kuwa aan fayaqabin. Salaasadan ayaa la filayaa go-aanka 55% wadamada Yurub ay saxeexeen liiska oo ku matalaya 65% dadka midooda ku nooli, iyadoo ay jirto kala qaybsanaan. Wadamada qaar ayaa qaba Spain in la xoojiyo dalxiiska oo haddan raba in ay ka digtoonaadaan, waayo coronaviruska ayaa aada u saameeyey, iyo wadamada Greega iyo Portugal oo iyaguna ku tiirsan dalxiiska, laakiinse aan cabsi weyn ka qabin viruska. Aynu ku cano xagga iyo dhanka iyo Turkiga iyo qaaradda Asia. Marka ugu horeysa, waxa ay sheegeen mas-uuliyiinta dalkaasi Turkiga inay sameeyeen tareen ku shaqeeya bilaa shidaal, laakiin isagu dhaqaaqi doono dhowaan, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalkaasi. Dalka Turkiga ayaa soo saaray tareen kale oo casriya oo ah kuwa dheereeya kuna shaqeynaya waxaa loo yaqaano korontada, kaasoo la sheegay in ay shirkadda tareenada ee Turkiga ee la yidhaahdo Turfasas. Sidoo kale Mustafa Franki oo ah wasiirka wasaaradda iyo warshadaha iyo tiknolojiyadda ayaa sheegay in dhowaan la howlgelin doono, kaasoo wax badan ka tiri doona isu socodka dadka iyo guud ahaan dalkaba, kaasoo ay u kala gooshi doonaan iskuna xidhi doona magaalooyin badan oo Turkiga ah, sida magaalooyinka aadka u muhiimka ah Ankara iyo Istanbul. Turkiga ayaa sheegay in uu dalkaasi iminka hadda ku tallaabsaday horumar aada iyo aada u weyn. Sidoo kale waxa ay sheegayaan wararku inuu haatan dalkaasi uu aada iyo aada uu u babac dhigi karo amaba uu gaadhay heerkii loogu talagalay xagga tiknolojiyadda, hadday tahay dhanka militariga, dhaqaalaha, siyaasadda, waxbarashada iyo waxyaabo badan oo wax ku oola oo uu ku tallaabsaday sanadihii ugu dambeeyey ee aynu soo dhaafnay. Sidoo kale waxaa muuqatay inuu hadda ku biiray wadamadaasi ee dunida ama horu maray. Halkaad warkaasi kala socotaan waa Bilkhayr TV.